Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Xagee uu marayaa aqoonsi u raadintii maamulka Somaliland? Waxaa kale oo aan ku eegi doonaa wadanka awoodda iyo xilliga iyo timeka iyo energyga faraha badan gelinayo in ay Somaliland aqoonsi buuxa ay hesho, iyo waxa ay uga bedelan doonaan haddii Somaliland la aqoonsado. Aan ku bilaabay waddanka Imaaraadka ayaa waxa uu ku bixinayaa energy iyo time fara badan sidii uu ugu heli lahaa maamulka Somaliland aqoonsi buuxa oo fadhiya. Maamulka Somaliland ayaan hadda haysan wax aqoonsiya oo formal ah, inkastoo ay jiraan wadamo iyo dowlado fara badan oo xiriiro fiican ay kala dhexeeyaan oo ay weliba barkood ay xafiisyo ku leeyihiin, inkastoo aysan aqoonsi buuxa siinin. Kasoo dhameeyey dalka Maraykanka. Haddaad maqlayseen baryahan Trump ayaa aqoonsanayo Somaliland, dealkan wax ka dhex shaqaynayo Imaaraadka oo time iyo energyba gelinayo. Imaaraadka isaga ujeedkiisa haddii aan fiirino, waxa waaye in uu ka hortago influencega ay leeyihiin Yamaniyiinta, maadaama sida la sheegay dekadii Sanca intuu kasoo guuray, dekada Berberana uu 400 oo milyan lacag in ka badana uu geliyey. Wuxuu influencega Yamaniyiinta ayuu isaga ama saameynta ay leeyihiin Yamaniyiinta ayuu isaga wuxuu rabaa inuu qadaadka kaga istaago Somaliland. Marka waxaa uga dhex muuqatay ifafaale ah in ay meel strategic ku taalo, muhiimna u tahay Geeska Afrika. Ha ahaatee ee saaxiibadiis Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ayaa waxay sidoo kale ku cadaadinayaan in aqoonsigan uu la raadiyo Somaliland si ay Israel oga hesho saldhig military oo ay ka difaaci karto maraakiibteeda isaga gooshaya dunida dacaladeeda oo u socda Israel. Waxa ay sheegtay Israel in inta dagaalkii uu bilowday Yeman iyo dagaalkii ka socday Khazaba la hor istaagay maraakiibta u socda Israa'iil, ay cunaqabateyn kusoo rogeen nimanka Xuutiyiinta ah oo dhexda ay u galeen maraakiibta u socda wadanka Israel. Ha ahaatee marka waxa ay raadinayaan in Yahuudda ay ka hesho saldhig military, meel ay kala dagaalami karto nimankaas Xuutiyiinta ah oo cunaqabateynta kusoo rogay wadanka Israel. Waxaana u muuqatay markaan in ay Somaliland aqoonsi u raadiyaan. Imaaraadka lacag fara badan buu gashtay meesha, Yahuuddana cunaqabateyntaas ayaa saaran. Marka waxa ay go'aansadeen in iyagoo isku dan ah Imaaraadka iyo Israel in ay u raadiyaan aqoonsi Somaliland si ay uga bedeshaan base oo ama saldhig military oo ay iyagu ay degaan. Hadda waxaa la sheegayaa ama warbixintan ay qoraysaa in jasiiraddii Soomaaliya ay hore u lahaan jirtay hadda Yeman la wareegtay, haddana uu ku habsaday Imaaraadka ee Suqatara, ay wada joogaan ciidamo ka socda Yuhuudda iyo kuwa ka socda Imaaraadka, kuwaas oo isla howlgala. Marka arrinkan waxaa la sheegayaa in Project 2025 ahaydba in aqoonsi la siiyo Somaliland. Sidaas awgeedna aqoonsigaas la siiyey awgeedna Maraykanka uu base isagana uu ka helo Somaliland, taas oo uu kaga hortegaya baa la yidhi saameynta weyn ay ku yeesheen Jabuuti Chineska. So Maraykanka dan buu wataa oo China ayuu rabaa in uu kula baratamo saameynta uu ku yeeshay, influencega xoogga leh oo uu Chineska ku yeeshay Jabuuti buu rabaa in uu Maraykanka counter gareeyo. Yahuudda waxay rabtaa in maraakiibteeda u socda dalkeeda Israel in ay u hesho amni oo marinka ay ka cunaqabateeyeen Xuutiyiinta. Imaaraadka wuxuu rabaa in uu isagana, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay Maraykanka iyo Yuhuudda, dulaal fiicanna uu yahay, waxa uu ujeedkiisa uu yahay in uu isagana investmentigiisii secure u noqoto, dal la aqoonsan yahayna ay Somaliland noqoto, oo amnigay iyo wixii u baahnaa oo kale ay u sugnaadaan oo lacagtiisi lacag khasaartay aysan noqon. Marka nin walba dan buu wataa. Somalilandna waxaa meeshaas oo dhan oga dhex muuqda in ay hesho aqoonsi. Waxaa marka horey gadaal u socda oo energyga iyo timeka faraha badan gelinayo aqoonsiga Somaliland in loo raadiyo Imaaraadka oo galgal leh. Waxaad ogtihiin in.
Dhowr usbuuc ka hor World Government Summit uu Madaxweyne Ciro ku martiqaaday Imaaraadka, waxaana uu Madaxweyne Ciro ka faa'iiday in uu helo platform oo adduunka dhan uu isugu imaanayay oo 36 wadan ay kasoo qayb gashay, isaga oo wadan ahaan loo soo dhaweeyey, in uu helo platform uu adduunka kale oga dhaadhicin karo in uu aqoonsigiisa iyo waxaa la yidhahdaa elevator pitch ama hadalkiisa uu ku gudbisto. So arrinkan waxaa ka shaqeeyay Imaaraadka oo suurtageliyey, waxaana ujeedkooda oo dhan uu yahay in ay u helaan aqoonsi Somaliland si waxaan ka socda Sudan iyo Yeman iyo Eritrea iyo qolyahan Imaaraadka kasoo horjeeda oo dhan meeshaas qadka uga saari lahaa influencigan kale oo anti Imaaraatiga ah oo ka socda gobolka iyo Horn of Africa intaba. So Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, Maraykanka base buu raadinayaa, Imaaraat saaxiibadiis Israel ayuu base ama saldhig ciidan oo ay kaga hortagaan Xuutiyiinta u raadinaya. Waxaana meel fiican marayo baa la yidhi in Trump lagu qanciyo in uu aqoonsi buuxa uu siiyo oo uu noqdo weliba Imaaraadka isagoo wadan ah buusan aqoonsi bixinin, first country oo aqoonsada Somaliland in uu noqdo. Kadibna maaragtay de hadduu marba Maraykankii ugu weynaa adduunka uu aqoonsada, qolyahan kale way iska soo raacayaan, wax dembi u qabsanaya ma jirto. Maxaa marka ka dhalan kara? Waa journaal halkan ayaa qoraayo, Watan baa la yidhahdaa journaalka. Maxaa ka dhalan kara baa la yidhi haddii aqoonsi uu siiyo Maraykanka? Muxuu isaga ku weyn karaa aqoonsiga Somaliland uu siinayo? Wuxuu ku weyn karaa baa la yidhi in xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeya Turkiga uu xumaado. Turkiga iyo Maraykanka waxaad ogtihiin inay NATO ka wada mid yihiin. Turkigana waxa uu saaxiib dhow leeyahay baa la yidhi Muqdisho. Waxa waa sida ay u qoran yihiin, wax aniga aan hindisaya maaha, waa sida ay u qoran yihiin, siday tahan baan kusoo gudbinaya. Turkiga wuxuu aad ugu xiran yahay baa la yidhi Muqdisho. Muqdishona waxay aaminsan tahay Somaliland inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Ha ahaatee xiriirka Maraykanka iyo Turkiga waxaa la yidhi wuu xumaan doonaa haddii Maraykanka uu ku dhiirado in uu aqoonsi buuxa uu siiyo Somaliland, isaga oo ilaalinayo danaha Imaaraadka iyo danta iyo wadanka Israel. Waa mid. Midda labaad, waxaa la yidhi Turkiga wuxuu ku qarash gareeyey ama uu ku maalgashaday, aan idhaahde qarash gareeyaan odhan, wuxuu ku maalgashaday Soomaaliya lacag ka badan 1 bilyan oo dollar baa kaga jirta. Marka in laisku hayo Soomaaliya baa isaga sida uu arko dantiisa ay ku jirtaa oo Soomaaliya hal ay u ahaato, oo wuxuu la shaqaynayaa baa layidhi siyaasadda Muqdisho oo iyadu aaminsan Somaliland inay tahay gobol ka mid ah dalkeeda. Waxaa kale oo xumaan doona baa layidhi xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Maraykanka. So Masar iyo waxaa Egypt aan idhaahde iyo waxaa isku xiran oo dhan kasoo wada jeeda Turkiga, oo labadaba ay kasoo horjeedaan in Somaliland la aqoonsado. Imaaraadka, Israel iyo Maraykankana waxa isku xulufo weeye, meel bay kasoo wada jeedaan, waxayna rabaan in Somaliland la aqoonsado si danahooda ay uga fushadaan oo ay maaragtay bases iyo waxa ay ka rabaan ay uga helaan. Imaaraadka wuxuu rabaa inuu secure ahaado. Turkiga iyo Masarna waxay rabaan dalka Soomaaliya inuu hal sii ahaado oo isku dheganaado oo aan la kala gogoynin dalka. So meeshan waxaa kaloo ku jira Chinaha oo isaga naftiisa aan dab yar shidaynin oo aan ogolaan doonin in Somaliland la aqoonsado, maadaama Somaliland ay saaxiib dhow la tahay Taiwan. Marka intaa dambe waxaad og tahay makuu sheegaa, laakiin reportka sida uu ku soo baxay, wadankan Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya arrinkan, waxaana uu ka dhaadhacsiiyey Trump iyo Maraykanka inay dan ay leedahay Israel ay ku jirto aqoonsiga Somaliland. Isagana Maraykankana waxaa dan inay ugu jirto in influenciga xooga badan ama saameynta xooga badan China uu ku leeyahay Geeska Africa in looga hortegi karo keliya in Somaliland la aqoonsado. Marka halka ayay wax u marayaan Somaliland. Wadanka dhaqaalaha iyo timeka iyo energyga ku bixinayo waa Imaaraadka. Ayaga naftooda ma dadaal yara, laakiin waxay u baahan yihiin in saaxada adduunka la hor keeno si ay u gudbistaan Codsigooda iyo ay u sheegtaan, ay u helaan meel ay platform ay ka gudbin karaan fikradooda ah inay gooni goosad u istaagaan oo waddan kale ay noqdaan. Intaa ayaa halkaas uma marayaan. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.